Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Shirkeyga jaraa'id maantayto wuxuu ku saabsan yahay xaaladda degmada Diinsoor. Runtii Diinsoor 1dii Abriil dhibaataa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay, dad shacab ah ayaa lagu laayay. Iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu meesha u diray wafdi ballaaran ka kooban wasiiro iyo maamulka gobolka iyo salaadiin ayuu wuxuu u diray degmada Diinsoor. Wax way qabteen, wixii positive-an waa sheegaynaa, wixii negative waa sheegaynaa. Waktigaas isaga ahaa marxalad baa lagu jiray degmada Diinsoor. Kooxdii dhibaatada geysatay bay soo qabteen, saldhigii bay geeyeen. Markaas kadib ayaa waxaa dhacday in dad kaloon dembi gelin dadkii ayaga ahaa yacni lagu dul xambaaro dadkii dhibka loo geystay oo waalidiintooda la dhibaateeyey oo walaalahooda la dhibaateeyey, dadkoodii la dilay, ayaa arrin runtii aan loo dulqaadan karin xabsiga la isugu geeyey, ayadoo lagu qancinayo beeshii dembiga gashay, walaalaheeni ahaa oo dembiga gashay maalin cad oo 7 saac maalinimo 1dii bishii Abriil dad la xasuuqay. Xaqiiqiyan way wanaagsanaan lahayd in dembiilaha wixii sharciga ogol yahay in la marsiiyo. Cadaaladdaa ku jirta, nabadgelyadaa ku jirto, wada noolaanshaha ku jiro, waxaa ku jiro is-aaminka ku jiro, waxa waaye aargoosi iyo dhibaato dambe oo dhici lahayd afjarkeediibaa waxaa ku jiro dad nool nool inay dhintaan ayaa waxay ku jirtaa maantayto dad nool nool intay dhiman lahaayeen in kooxdii dembiga gashay wixii sharciga Islaamka, kan dowladda Soomaaliya iyo kan maamulka gobol, maamul goboleedka Koonfur Galbeedba in la marsiyo ayaa go'aan ku ahaa. Meeshii waxaa ka soo baxay mashruuc kale cusub. Waxaad moodaa wasiiradii iyo maamulkii gobolka Baay in ay aadeen arrin aan ayaga loo dirin. Waxay galeen mashruucii kale, guryo in la dudumiyo oo runtii sharci ah oo intaasoo sano dadkii meeshaas ayaa dowlado badan baa ka horeeyey, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladdii yani muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii maxay ahayd Cabdiqaasim, tii Cali Mahdi, tii Maxamed Siyaad Barre. Dhul deegaan ahaa oo dadkii iska lahaa sidaas ay u deganaayeen, noloshooda ay ku haysteen ayaa waxaa la yidhi hala burburiyo. Waxaa ka sii daran oo foolxumo ah oo maamulka foolxumo ay ku tahay Koonfur Galbeed in laalush la qaato, lacaga guryihii meeshaas ku yaallay, gurigaagii waa dumina, haddii kale $2,000 bacmadoob igu soo riday ii keen. Waa nasiib daro, waa ceeb ay u soo jiideen. Waxaad moodaa maamulkii sharafta lahaa ee Koonfur Galbeed. Waa wax runtii maamul aanan aqoon u lahayn ayaa hawshaas ayada ah ku kacay. Arrintaas ayada ah oo la rabo qaab siyaasadaysan ay u muuqato in la nacsiiyo shacabka reer Diinsoor oo reer dowladeed ah oo dowlad ku nool ah oo nidaam jecel, in dariiq khaldan hadduu Ilaahay kuu roon yahay loo maro, la nacsiiyo maamulkoodii. In maamulkii Koonfur Galbeed shacabkii wada shaqeynta laga heli lahaa, dalkii iyo deegaankii la difaaci lahaa, hal cadow baa dalka ku ogeyn oo Shabaab la yidhaahdo yacni ayaa laga weecday. Waxaa la galay mashruucyo kale in dhaqaalo lagu sameeyo degmada Diinsoor dhexdeedii, ood moodid xildhibaan niman wasiire ah horeyna xildhibaan u ah waqtigooda dhammaaday inay mashruuc meeshaas ayada ay ku abuurteen, ayagii iyo gobernatorihii gobolka Baay. Gobernatoraha gobolka Baay maanta waa wada hadalnay, muddo 25 daqiiqo ayaan la hadlayay, waanu aqli celiyey, laakiin bilcagsi Wuxuu ku hadlay hadal aan nin mas-uul ah ku hadli karin, aflagaado iyo waxyaabo aan maantayto wanaagsanayn ayuu ku dhaqaaqay ninka la yidhaahdo walaalkii Cali Wardheere. Laakiin wax walbo yoolkaan leenahay baa ka weyn. Koonfur Galbeed way dhisnaan doontaa. Nin walbow dembiga uu galay xisaabteedii insha Allahu taala wuu wajahi doonaa, sababta waddanka sharci baa jiro, kala dambeyn baa jirto. Waxaa marnaba suurtagal aysan ahayn in shaati qabyaalad ama qabiilnimo maantayto la gashto. Koonfur Galbeed waa ka xaaraam. Dadka walaalaha deegaanka degan waxaan rabaa, Soomaali waxay ku mahmaadaa "Isma hortooy ha ishallaynin, isma hortooy ha ishallaynin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin" baa layidhi. Reer Diinsoor ayagaa tol iyo qaraabo iyo walaalo isku ah. In maantayto 60 ruux, 60 miis intii la qaado, reer Tabareed dad noloshoodii maareyn jiray, waxay ku mashquuli jireen ayadoo Shabaab 1 kilomitr degmada Diinsoor ay u joogaan, in miisaskii la daadgureeyo, magaalo bilicdeeda la raadiyo, waa qorshe aan loo dirin waayo xaqiiqiyan. Marka raggii meesha loo diray, walaalahay ahaa, wasiirada ahaa, xildhibaanada lahaa, oo malaaqyada lahaa, oo lahaa qolada ii sheeg adiga gobernatoraha gobolka Bay la socotay iyo guddigiisii iyo maalciidankii iyo kuwii daraawiishta ahaaba, mashruuc aan loo dirsanin bay galeen. 8 saa habeennimo ayay waxay weerareen guri, waxay kala baxeen qori, qoray kala baxeen. Waxaad moodaa arrintu waa qaab maafi oo kale, in dadkii, caruurtii iyo bulshadii meesha ku nooleed la argagixiyo, xabado lagu furo, daaqado la jijibiyo, guri la jibiyo. Ma ahan wax nidaam dowladeed, ma ahan, waa nidaam khaldan waaye. Ma ahan xaqiiqdii in maantayto mashruuc laga raadiyo guddoomiye hore gurigiisii degmada Diinsoor la dhibaateeyo, la xaaqo, dhib loo geysto shacabkii iyo caruurtiisii. Waa wax sharciga dowladnimo ka baxsan waay. Waxaan rabaa inaan u baaqo madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa lagu ciyaarayo shaatigaagii baa lagu ciyaarayaa, sumcadaadii baa lagu ciyaarayaa, karaamadaadii baa lagu ciyaarayaa. Niman qaab kale u uqdadaysan oo siyaasiyiin ah oo meel kale maantayto duulaan ka ah ayaa shacabkaagii ku jeclaa maantayto ku nacsiinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, waa hubaal inaad aniga iga ogaal badan tahay wixii maantayto waxaa socda Diinsoor gudaheeda. Waxaan ku ogeysiinayaa, mudane madaxweyne, documentary baan diyaarinay, dadkii dhibka loo geystay magacyadoodii, liisiskoodii, dadkii la barakiciyey. Dadkuma Shabaab bay aadayaan, mudane madaxweyne? Waa dadkaagii, shacabkaagii degmada Diinsoor gudaheedii. Ma waxay aadayaan shacabkaagii Shabaab, mise kuwii Shabaab ku maqnaaba waxaan leenahay soo gala waddanka? Nidaam xumaa meesha ka dhacay, dhibaata ka dhacday. Hadda laga joogo saacadda hadda aan taagannahay, wiil rayd ah oo aan waxba galabsanin ayaa xabad lagu dhuftay. Ma garat? Wiil rayd ah oo miskiin oo shacab ah oo ciyaartooy ah ayaa hadda naaw xabad lagu dhuftay, maantoo taariikhda 20-kii bishii Abriil 2020-kii. Aad iyo aad baan ugu xumahay, madaxweyne. Insha Allahu tacaala, Cali Wardheere waa isla hadalnay, waana ismaqalnay. Wixii uu ku hadlay ayadoo documentary ana waan haynaa. Ma aha midaan fakin doono. Waxaan la wadaagi doonaa cid allaale ciddii ay qusayso. Wax allaale wixii na dhexmaray ayagoo documentary ah ayaa yaallo. Wuxuu ku hadlay waxaad moodaa in uusan wixii hadda ka dambeeyo xil Koonfur Galbeed hayn karin, sababtoo ah qofka wax maantayto looga xisho Cali Wardheer hab yaraatee ma jirto. Kolkii horena Shariif Sakiin baa keenay, bulshadii dhexdeedii ceeb ayuu u soo jiiday inuu maantayto laaluush uu qaato oo Diinsoor dhexdeedii si suuq madow uu laaluush ku qaato gobortooraha gobolka Baay. Waa nasiib darro arrintaas. Waxaan rabaa baaq inaan u diray madaxweynaha Soomaaliyeed, mudane Maxamed Abdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Diinsoor waa degmo ka tirsan Koonfur Galbeed. Dhibaatooyinka maantayto Diinsoor martidu u ah, saddex dhibaato ayay la kulantay. Kow, Al-Shabaab ayaa meel walba ka fadhiyo, waddo kastoo magaalada 1 kilomitr, wallaahi wa bilaahi tallaahi, Al-Shabaab baa degan. Beerihii waa la abuuran waayey, duurkii qoryaha waa laga soo guran waayey.
Magaaladii waa laga bixi waaye. Waa qodob. Al-Shabaab ayaa meesha iyadaa magaalada go'doon ay u tahay. Gaaradameeraha markii hore wax lagu keeni jiray, gaaradameeradiina haddeertaan ilaa iyo muddo haddeertaan saddexdii maalmood u dambeysay 45 gaari dameer baa la dilay, ayaa la gubay. Dameerihiin xabad baa lagu dhuftay, waa la dilay. Waa bahaahimka Ilaahay uumay, xabad baa lagu dilay. Waa qodob Shabaab meel dhigtay waay qodob. Qodobka labaad, dalku sidaad ogtihiin lockdown waxaa waaye coronavirus ayaa adduunyada dhan xirxiray. Diyaarad baa wax looga geen jiray, wixii xanuunsan lagu qaadi jiray. Diyaaraddii coronavirus ayaa joojiyey. Waxaa intaas ka sii daran in bulshadii deegaankii, wasiiradii iyo qoladii maamulka meesha loo diray inay dadka ay barakiciyaan, ayagoo maantayto meel ay geeyaan aysan haynin, inay bulshadii yacni miisaskii meelihii nafsadahooda ay ku dabiri jireen inay maantayto ay burburiyaan, ay qaataan. Waa nasiib darro. Maamulka degmada Diinsoor waxaan rabaa inaan ugu baaqo walaalkii Cabdisalaan Xaaji Siidow. Diinsoorna waa Diinsoor, adigana Diinsoor baad wax ku tahay. Waa deegaankaagi, waa dalkaagi, dadkuna waa dadkaagi waay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, mudane gadoomiye, degmada Diinsoor inaad adiga baawurkeeda yeelatido lagaaga dambeeyo way wanaagsan tahay, laakiin waxaa aad iyo aad qaabdarro u ah in hub degmada Diinsoor gudaheedii laga qaado, la furfurto, jawaano lagu shubto, oo rag waktigooda dhammaaday inay la dhuuntaan ay rabaan, oo uu ka mid yahay wasiirkeeni amniga Isaaq Ali Subag. Qoryihii xalay guriga Ibraahim Maxamed Nuur laga qaaday waa la furfuray intoodii badan. Waxaa la rabaa in lala baxsado, laakiinse Koonfur Galbeed way soo jeedaa. Xaqiiqiyan Koonfur Galbeed way soo jeedaa. Suurtagal ma noqon doonto in eelaboorka kartoon Isaaq Ali Subag intuu hubku soo shubto, BKM lasoo furfuro, kadib la baxo oo asaga uu gato. Ma dhici doonto, ma aha. Sharciga Ilaahayna waa diiday, kan Koonfur Galbeedna waa diiday, kan dowladda federaalka Soomaaliyeedna waa diiday, annakana waa diidnay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waa laisla xisaabtamayaa wax walba. Waxaan codsan lahaa shacabka degmada Diinsoor ku nool, waxaa la rabaa inaad qortaan documentary baa loo baahan. Qof walbo taariikhda maalintii wixii ay dhacaan waa inaad qortaan. Dadka lacagaha laga qaatay liiskoodin waan u baahana, insha Allahu tacala, oo habeen madow laga qaatay, oo wasiirka amniga iyo walaalkay Cali Wardheere, labadaas shaksi yah, iyo taliyaha daraawiishta oo weli hadda xaqiiqa raadis aan ku jirno wixii asaga qiib ah arrintaasu ku lahaa. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.